Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi oo si toosa inkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London aynu ku leenahay, iyadoo barnaamijkeena alab aynu kusoo qaadano su-aalo kala gedisan oo saameyn kule qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale su-aalo si gaara u qosaya gudihii dalka. In badan oo kamid a barnaamijkeena caawanu jecelnahay su-aalahaas iyo kuwo kaleba inaynu kusoo qaadana haddii beedna, iyo weliba su-aalaha la xiriira xagga diinta oonu jecelnaha daawadaasha meel bay caalamka joogaan inay kaga faa'idaystaan, iyadoo barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi ay u tahay sanadkii lixaad oo aynu jecelnahay daawadaasha fursad inaynu u siino, iyadoo sanad waliba sanadka ka dambeeya aan xoogga sii saareyna sidii aynu u horumarin lahayn barnaamijka. Waxaan se jeclahay caawi inaan ku hormaro barnaamijkeena sida alaaba dhacday inaan xusno daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleysta maalinimadii shalay, daawadayaashii barnaamijka nagala qayb qaatay, tartamayaasha ku guuleysta barnaamijkeena oo kala ahaa Cabduqaadir Axmed Duceeyow oo jooga Ceelasha Biyaha iyo sidoo kale Cabdifitaax Maxamed Cali oo jooga Doolow. Dhammaantood iyo weliba daawadayaasha kale barnaamijka nagala qayb qaatay aynu kaga mahad celinayna, laakiinse aan si gaara ugu hambalyeynayno tartamayaasha barnaamijka ku guuleystay qaybtiisa ugu horreysay, toddobaadkeena ugu horreysay ee ugu horreeyey iyo weliba sanadkii lixaad ee barnaamijka Kulan Wax Kororsi aynu hawada aynu daawadayaasha meelba caalamka joogaan aynu la wadaagayno. Sidoo kale waxaynu xasuusinaynaa barnaamijkeena maalmaha uu soo galo, iyadoo in badan oo kamid a su-aalaha iyo fariimaha soo dirtiin bogga Kulan Wax Kororsi ay kamid ahaayeen saacadaha, waqtiyada iyo maalmaha barnaamijka uu soo galo. Aynu jecelnaha aalab inaynu xasuusino toddobaadka ugu horreeya daawadayaasha waqtiyada inuu soo galno barnaamijkii inay tahay 4:30 xilliga UK, guud ahaan Geeska Afrika marka uu tahay 6:30 waa waqtiga Afrika. Saacadahan oo kale aynu leenahay daawadayaasheena in badan oo kamid ah oo joogo weliba barigii Geeska Afrika inaynu leenahay Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan. Sidoo kale waxaynu soo galnaa maalmaha hawada barnaamijkeenu soo galno waa maalmaha Axadda, Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiista. Waxaynu hawada ku kala maqannaha oo keliya maalmaha Jimcaha iyo Sabtida oo ah labada maalmood ee barnaamijkeenu ka nasanno. Inta kale, shanta maalmood ee kale toddobaadka, barnaamijka hawada ayaynu ku kulannaa, islamarkaana daawadayaasheenu fursad u siino inay ka faa'iidaystaan su-aalaha kala gedisan ee barnaamijkeenu kusoo qaadano, islamarkaana qaarkood ay noo soo diri karaan fikrado, aragtiyo iyo weliba su-aalo tixraac leh oo ku aadan barnaamijkeena haddii ay beedmo. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa shirkadda barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaanad u fuudaysay ee xawaalada Taaj oo sanadkan keliimaha sanadadii tagana barnaamijkeena fuudaysay, islamarkaana ballan qaadaysa daawadaashii aynu iminka sheegna magacyadooda ee ku guulaysta barnaamijkeena iyo kuwa kale ku guulaysan doona haddii ay beedmo inay abaalmarintooda heli doonaan meel waliba oo ay caalamka ka joogaan, islamarkaana toddobaadkan gudahooda la gaarsiin doono daawadayaasha qaybta ugu horreysa ee barnaamijkeena. Waxay naga xasuusina daawadayaasha in badan oo kamid a fariimaha iyo fikradaha qoraalada aad noo soo dirteen inaynu xasuusinayno, codsiyada kala gedisan aad noo soo dirteen inaynu ka codsanayno inaynan awoodin in barnaamijka aynu daawadayaasha ay kaga qayb qaataan tartanka xagga qoraalka, sababa la xiriira iyadoo aan la kala garanayn qofka soo qoray. Qaarkood dadka magacyadooda Facebooka iyo barta internetka ay ka duwanaan karto magacooda saxda, islamarkaana aysan noo suurtagaleen, laakiin qadadka taleefanada ay noqon doonaan qaabka keliya ama nidaamka iyo habka ugu wanaagsan ee daawadayaashu ay nagala qayb qaadan karaan haddii ay doonayaan inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Telefon lambarkaas oo wacaysid waa 65 55 55 haddii aa haysatid shirkadda Hormuud Telecom, waa 65 55 55 shirkadda Hormuud Telecom. Haddii aad haysatid taleefanada shirkadaha Golis iyo Telesom, fadlan ka hormari 061 taleefonka, kadibna waxaad raacsiisaa 65 55 55. Haddii abeedmana qaybta hoose ee shaashada barnaamijkanu jecelnahay inaad lambarka ku aragtiin. Waayahay, daawadaasha qadka ugu horeeya ee nasiib ku yeesha barnaamijka intaanan u gudbin, aan jecelahay run ahaantii inaan fursad siiyo dhammaantood meel walbay caalamka joogaan. Qadadkan ay soo buux dhaafiyeen laba ilaa saddex qofood aan fursad siiyo fariimaha qoraalada kala gedisan ee bogga Facebooka aynu ku leenahay Kulan Wax Kororsi iskaga soo dabadhacayay intaynu ka gaari karno aan soo koobo. Maxamuud wuxuu ka mid yahay daawadaasha barnaamijkeena daawanaya, wuxuu joogaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Wuxuu leeyahay: waan idin salaamaya bahda barnaamijka, aad baad u mahadsantihiin Kulan Wax Kororsi, su-aalo kala gedisan baynu ka faaidnaa aniga iyo asxaabteeda, buu leeyahay. Aad baad u mahadsantahay Maxamuud oo jooga magaalada Garowe. Daawadayaal kale ayaan jeclaa fursad inaan siiyo. Cibaado waxay ka mid tahay daawadaasha barnaamijkeena si toos u daawanaysa. Waxaan joogaa, bay leedahay, magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Run ahaantii qoyskii oo dhan bay magacyadooda qortay Cibaado, wayna ka xunnahay, wayna soo koobaynaa inta ina salaantay iyo inta kula joogtay barnaamijka daawanaysa. Caawa waxaa moodaa fursadda ugu horreysa inaanu siino qoraalada kala gedisan ee aad soo dirteen. Laba ilaa saddex qofood haddaan ka gaarsiiyo fariimaha iska soo dabadhacaya, run ahaantii aan lasoo koobi karin. Mascuud ayaa la yihahdaa, Mascuud Cali, ka mid a daawadaasha barnaamijkeena ku xiran. Waxaan joogaa, buu leeyahay, magaalada Sanca ee wadanka Yeman. Bahda barnaamijka aan salaamayna, aad baad ugu mahadsantihiin, sanad waliba aanan kugu hambalyanay, buu leeyahay, sanadkii lixaad ee barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi. Waan usoo laabanaynaa fariimaha iyo qoraalada kala gedisan. Qadka ugu horeeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Fadla magacaagii halkaad joogtid.
Magacu waa Liban Cabdullah oo jooga magaalada Muqdisho.
Waayahay, codkaagu aad igu gaabnaa. Waxaa joogtaa magaalada Muqdisho, magacaagu waa?
Liibaan Cabdullah.
Liibaan Cabdulaahi oo ka mid a daawadaasha barnaamijka. Ma markii kuugu horreysa baa, Liibaan, barnaamijka nagala qayb qaadanaysid?
Waa marka ugu horeysa barnaamijka qayb qaadanay.
Waayahay, waa sanadkeenii lixaad oon ku faraxsanahay inaad barnaamijka nagala qayb qaadanaysa. Laga yaaba in badan inaad sugayso barnaamijka, Liibaan.
Aad u weyn.
Waayahay, su-aalahan jecela bal markaan inaan u gudagalo, waxaan kaa codsanaya su-aasha ugu horreysa intaanan u gudbin, fadlan inaad ka fogaatid goobta aad joogto haddii ay tahay buuq ama aad tagtid meel codkaagu faseexuu yahay, isla markaana aan kaga faa'iidaysano waqtiga barnaamijkaanu haysano si su-aalahaynu kuu weydiino aad si toos uga jawaabtid. Waayahay, Liibaan Cabdulaahi oo jooga magaalada Muqdisho aan jeclaa fursadda koowaad ee barnaamijkeena caawiyada su-aalo ay kala gedisan yihiin. Su-aasha ugu horeysa ee uu nasiib ku yeeshay usoo baxdaynu jecelnaha bal markaana inaynu fiirino. Liibaan, su-aasha kuusoo baxday ayaa waxay tahay: waxaa sheegtaa magaca magaala madaxda wadanka Denmark oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda tan Yurub. Haddaba magaala madaxda wadankaasi ma magaalada Rome ee xarafka A, xarafka B magaalada Oslo, xarafka C magaalada Copenhagen, xarafka D magaalada Budapest? Waxaad haysataa 25 ilbiriqsi, Liibaan. Liibaan.
Magaalada waxaa Copenhagen.
Liibaan Cabdulaahi oo ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena daawanaya isagoo jooga magaalada Muqdisho, su-aashiisii ugu horreysay nasiib ku yeeshay waxa uu leeyahay waa xarafka C. Jawaabta uuna siiyey waa xarafka C ee magaalada Copenhagen ayuu leeyahay. Haddii su-aasheena weydiinay uu saxa iyo in kale aynu aragno haddii ay tahay xarafka C. Waayahay Liibaan, hambal iyo su-aashii kuugu horreysay inuu ku weydiina waa saxday. Magaala madaxda wadanka Denmark waa sidaa sheegtay, waa xarafka C, magaalada Copenhagen. Su-aal weliba waa $50, iyadoo ay muhiim tahay in daawaduhu tartanku wato saddexda su-aal ee ugu horreysay kadib uu heli doono fursada inuu halkaa ku joojiyo iyo in kale. Su-aashii ugu horreysay barnaamijka caawa kuu soo baxda iyo ahayd. Waxaan jeclaa bal markaana Liibaan inaan u gudbo su-aasha labaad eed nasiib ku yeelatay, islamarkaana kuugu hambalyeynayna su-aasha koowaad ee saxday, oo aynu xasuusinayna in haddii aad ku guulaysato su-aalaha kale xawaalada Taaj ee barnaamijkeena fududeysay in ay kuu soo gudbin doonto abaalmarinta, waa haddii aad saxdid su-aalaha soo socda. Su-aasha labaad, Liban, aan kaa codsanayo fadlan inaad qadka telefoonka la socotid, ayaa waxay tahay sida iminka shaashadda barnaamijkeenu ka arki karno. Waayahay Liban, waxaad sheegtaa magaca gobolka ay hoos timaado degmada Berdaale. E gobolka Bay, xarafka B gobolka Sool, xarafka C gobolka Banaadir, xarafka D gobolka Hiiraan. Haddaba degmadaasi gobolkee ayay hoos timaadaa, Liban? Waxaad haysataa 25 ilbiriqsi.
Boqol, Boqol.
Waayahay.
Gobolka Boqol.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Liibaan Cabdilaahi oo jooga magaalada Muqdisho oo ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena daawanaya. Wuxuu leeyahay gobolka Bakool oo aan ka mid ahayn gobolada aynu siinay. Waan ka xumahay.
Gobolka.
Waan ka xumahay, gobolka Bakool ayuu leeyahay Liibaan Cabdilaahi. Haddaba aad buu u mahadsan yahay, waana ka xunnahay, gobolada aynu siinay ma ahayn mid ka mid a. Taa macnaheedu waxay tahay inaynu ka gudbayno Liibaan Cabdulaahi oo jooga magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Daawadayaasha alawan waxaan ka codsanaynaa su-aasheenu ku weydiina fadlan inaad si fiican u dhegaysatid. Gobolada aynu siino waxay ahayd gobolka Baay, gobolka Sool, gobolka Banaadir iyo gobolka Hiiraan. Jawaabta saxda aynu aragno si daawadayaasha uga faa'idaystaan. Waa gobolka Baay, xarafka E ayay hoos timaadaa degmada Berdaale, laakiin daawada Liibaan oo jooga magaalada Muqdisho wuxuu sheegay gobolka Bakool oo aysan degmadaas hoos imaan. Waan ka xunnahay Liibaan, waxaanu leenahay afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan adigii daawadayaasha kale ee jooga magaalada Muqdisho. Qadka xiga ayaan jecela bal markaan inaanu gudbo ee nasiib ku yeesho barnaamijkeenna inuu nagala qayb qaato, iyadoo qadadku ay soo buux dhaafeen saacadihii ugu dambeeyey. Telefon lambarku waa 65 55 55 haddii aad haysatid shirkadda Hormuud Telecom, 06 1 ka hormari haddaad haysatid shirkadaha Golis iyo Telesom, si daawadayaasha fursad ay ugu helaan. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Fadla magacaagii halkaad joogtid.
Magacayga waxaa waa Ikar Cabdifatax.
Magacaagu waa?
Ikar, Ikar.
Ikar Cabdifitaax miyaa tiri?
Haa.
Oo jooga?
Degmada Xamar Jajab.
Ikar Cabdifitaax oo jooga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, ka mid a daawadayaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Ikarow, Ramadaan wanaagsan, sidee lagu yahay Xamar Jajab?
Aada lagu fiican yahay, aada lagu fiican.
Waayahay, waxaan jeclahay su-aasha kuusoo baxday ayaa nasiib ku yeelatay Ikar inaan u gudbo, aan ka mid aad ka mid tahay daawadayaasha laga yaabay in badan inaad barnaamijka sugaysay sanadkan kuugu horeysa.
Ha ha ha, aad iyo aad.
Waayahay, su-aasha kuusoo baxday Ikar ayaan jecla bal markaan inaan u gudbo sida daawadayaasha barnaamijka daawanaya shaashadda ay ka arki karaan. Su-aasha kuusoo baxday ayaa waxay tahay, Ikar, sida aad aragtid ama daawadayaashuba ay arki karaan, waxa aad sheegtaa magaca saxaabigii uu Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu ku aamini jiray sirtiisa. Haddaba saxaabigaasi ma wuxuu ahaa Cabdullaahi binu Mascuud, xarafka A, xarafka B Usama binu Zayd, xarafka C Jacfar binu Abi Daalib, Xarafka D. Waxaa u moodaa daawadahaas inuu ka go'ay. Qadka xiga ayaan jeclaa fursad inaan siiyo su-aashan maadaamay muhiim tahay. Su-aasha qadka xiga ayaan fursadda siinaya, sida ha noo ahaato. Qadka xiga aan jeclaa su-aashaas inaan ugu gudbo si ay uga faa'iidaystaan. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Fadla magacaaga?
Magacaygu waa Cabdiqani Xuseen Cilmi.
Cabdiqani Xuseen Cilmi oo jooga?
Oo jooga Banaadir, Wadajir.
Waayahay, Wadajir baa joogtaa Cabdiqani. Su-aashaan ma ahayn mid baxday run ahaantii oo daawaduhu ha markaan dhexda marayna ay ka go'day. Waxaan jeclahay Cabdiqani inaad adigu ka faa'iidaysatid. Cabdiqani oo jooga degmada Wadajir su-aashaan ayaan jecelnahay inuu ka jawaabo. Waxaa sheegtaa magaca. Waayahay Cabdiqani, waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaatid goobtaa joogtid oo buuqa marka koowaad. Waan filayaa codkaaga inaad maqashid.
Codku waa naaqusiyey, waa xire.
Waxaad joogtaa meesha aad ka daawanaysa TV-ga internetka. Alaaba daawadayaashana xasuusinayna fadlan inaad ka fogaatiin goobaha internetka amase TV-ga ka daawanaysid.
May, waa ka fogaaday, keligay hadda joogo.
Mahadsanid Cabdiqani. Su-aashu waxay tahay sida shaashada barnaamijka adiga daawadayaashuba ay ka arki kartiin. Waxaad sheegtaa magaca saxaabigii uu Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee uu ku aamini jiray sirtiisa. Haddaba saxaabigaasi mu wuxuu ahaa A, xarafka A, Cabdullaahi binu Mascuud, xarafka B, Usaama binu Zayd, xarafka C, Jacfar binu Abi Daalib, xarafka D, Xudayfata binu Yamaan. Saxaabigee ayuu ahaa saxaabigii Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee uu ku aamini jiray sirtiisa? Waxaad haysataa 20 ilbiriqsi, 25 ilbiriqsi.
Cabdullaahi bin Mascuud.
Waayahay, xarafka E buu leeyahay Cabdiqani oo jooga degmada Wadajira gobolka Banaadir, ka mid a daawadayaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaya, in badanna sugaya. Siduu noo sheegay sanadkiisii ugu horreysay ay tahay. Su-aasheenu weydiinay waxay ahayd: waxaa sheegtaa magaca saxaabigii uu Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee uu ku aamini jiray sirtiisa. Xarafka E ayuu leeyahay, Cabdulaahi bin Mascuud ayuu yidhi Cabdiqani oo jooga degmada Wadajir. Su-aashii aynu weydiinay haddii ay sax tahay iyo in kale aynu aragno. Waayahay, Cabdiqani oo jooga degmada Wadajir, waynu ka xunnahay su-aasheenu weydiinay Muuse saxiin. Cabdiqani, waxaynu ku leenahay afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan adig iyo asxaabta kale ee jooga degmada Wadajir. Aad baad u mahadsan tahay. Jawaabta sida daawadayaashu ay iminka arki karaan aynu aragno jawaabta saxda ee su-aashaas. Waa xarafka D, Xudayfata binu Yamaan ayuu ahaa saxaabigii uu Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee uu ku aamini jiray sirtiisa. Waan filaya daawadayaashu inay qorteen meel walba caalamka joogaan. Aad baad u mahadsan tahay Cabdiqani uu ka mid ahaa daawadayaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Waayahay daawad, iminka haddaad nagu soo biirto waxaad daawanaysaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, sanadkiisii lixaad uu si toosan kaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada tan London, iyadoo run ahaantiina iska soo dabadhacayaan fariimo, fikrado, aragtiyo kala gedisan oo naga soo gaaraya daawadayaasheena meel walba caalamka joogaan. In badan oo ka mid aynu xasuusinayno boggeena saxda ee Kulan Wax Kororsi waa midka saacadihii ugu dambeeyey, daqiiqadihii ugu dambeeyey aynu soo galnay oo daawadayaashu aynu u reebna fariinta ahayd in barnaamijka uu soo socdo. Waxaa jira bogo kale oo magaca barnaamijka lagu furay oo aan ahayn kuwa saxda, oonu ka codsanayna dadka iyagoona furay inay fadlan xidhaan. Aan jecelnahayna asxaabta kale inay nagala soo xiriiraan midka saxda oo alaaba barnaamijka intuusan soo gelin aynu la wadaagno fariimaha ugu dambeeya iyo weliba isku diyaargareynta barnaamijka oo aynu jecelnahay inaynu xasuusino. Waayahay, waxaan sidoo kale xasuusinaynaa daawadayaasheena ku guuleysta barnaamijkeena. In badan oo ka midan aan alaaba xusno daawadayaasha barnaamijka ku guuleysta waxaa ka mid ahaa weliba barnaamijkeena ugu dambeeyey ee shalay daawadayaashii tartamay oon u hambalyeynayno. Cabdulqaadir Axmed Duceeyow ayaa ka mid ahaa oo jooga Ceelasha Biyaha. Barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi daawadayaasha ku guuleysta ayuu ka mid yahay. Waxaa sidoo kale ku guuleysta Cabdifitaax Maxamed Cali oo jooga Doolow. Aad buu u mahadsan yahay, isaguna wuxuu ka mid yahay daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleysteen oo jecelnahay toddobaadkan in abaalmarintooda la gaarsiiyo dhammaantood. Aad baad u mahadsan tihiin. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijka ayaan jecelahay bal markaana inaanu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Fadla magacaaga?
صفية عبد القادر حسن.
Waayahay, adoo raalliya fadlan codkaaga aad buu u gaaban yahay. Codkaaga adoo raalliya oo dheereynaya, magacaagu waa?
صفية عبد القادر حسن.
Safiya Cabdiqaadir Xasan miyaa tidhi?
Haa walaal.
Safiya, xaggee joogta adoo raalliya?
Muqdisho joogaa.
Safiya Cabdiqaadir oo joogta Muqdisho. Safiya, soo dhowow. Sidee lagu yahay Muqdisho dhinaca ka joogta? Roob baa inii da'ay soo maa?
Haa, alxamdulilah.
Waayahay Safiya, waxaan jeclaha bal markaana xagga su-aalaha inaan u gudagalo. Su-aasha kuusoo baxdo aan filaya diyaar inaa u tahay, sanadkii kuugu horreeyey miya?
Haa, sanadkii ugu horreeyay waa 5 sano soo dhacay.
Waayahay, 5-tii sano ugu dambeysay Safiya waxay lahayd barnaamijka waan soo wacayay, sanadkii lixaad ayuu u suurta galay, waanu ku faraxsannahay. Safiya, soo dhowow. Su-aasha kuusoo baxday aan jecla bal markaana, su-aasha kuusoo baxdaan jecla bal markaana inaan u gudagalo. Su-aashuna waxay tahay sida shaashada barnaamijka daawadayaashu ay ka arki karaan iminka. Waxay tahay su-aasha usoo baxday: waxa aad sheegtaa degmada Luuq gobolka ay hoos timaado gobolada wadanka Soomaaliya. Haddaba xarafka A ma gobolka Mudugba, xarafka B gobolka Awdal, xarafka C gobolka Gedo, mise xarafka D gobolka Bakool ayay hoos timaadaa degmada Luuq? Waxaad haysataa Safiya 25 ilbiriqsi.
Waa ku socon kartaa markaa.
Waktiga uu kugu socdaa. Degmada Luuq gobolkee ayay hoos timaadaa? Ma gobolka Mudug, gobolka Awdal, gobolka Gedo, gobolka Bakool? Haye Safiya, Safiya.
Haa, waa ku maqlaa walaal.
Waktiguu kaa dhici rabaa. Aan ka xumay, aad baan uga xumahay Safiya Cabdiqaadir oo joogta magaalada Muqdisho. 25-keedii ilbiriqsi waqtigu ka dhacay. Sida alaaba daawadaashaanu xasuusino, 25 ilbiriqsi ayuu daawaduhu haystaa, islamarkaana TV-gu ka arki karo. Su-aasheena weydiinay waa ay way ka faa'iidaysan weysay Safiya. Waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan adig iyo dhammaan asxaabta kale ee kula joogtay barnaamijka kula daawanaysa. Waana ka xumahay shantii sano ugu dambeysay adoo barnaamijka soo wacay in sanadkaagii lixaad waqtigu kugu dhacay. Waa sharciga barnaamijka. Waan jeclaan lahaa barnaamijka inaad nala sii joogtid, balse aan dib ugu laabto su-aashaas si daawadaasha aynu uga faa'iideyno. Jawaabta saxda ah ayaa waxay noqonaysaa degmada Luuq gobolkee ayay hoos timaadaa? Jawaabtu waa xarafka C, gobolka Gedo ayay hoos imaanaysaa jawaabta saxda ee degmada Luuq gobolka ay hoos timaado. Aan ka xumahay Safiya waqtigu inuu ku dhacay. Waayahay daawade, waxaa inoo soo socda xayeysiin yar oo ku saabsan barnaamijka shirkadda fuudaysay. Run ahaanteenu kaga mahad celinayna sida wanaagsan ee barnaamijka alaabay nagala qayb qaataan, khaasatan xawaalada Taaj oo ballan qaadaysa daawadayaasheena meel bay caalamka joogaan, dal iyo dibadba, tuulo iyo magaalaba, meel aad joogtiba, haddii barnaamijkeenna aad ku guulaysata abaalmarinta waa lagugu soo gaarsiinayaa siday noqotaba haddii ay beedmo. Waxaan jecelahay hal qada inaan ka hormariyo, kadibna aanu yaro nasano xayeysiintaas. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, iyadoo qadadku ay badan yihiin. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaas waan ka xumahay, waxaa moodaa inuu taleefonka ag fadhiyo. Qadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, iyadoo qadadku ay badan yihiin. Wacalaykum asalaam. Fadla magacaaga?
Magacaygu waa Sharmaarka Xuseen Cali oo jooga magaalada Muqdisho.
Salmaan miyaa tiri magacaaga?
Sharmaarka Xuseen Cali.
Sharmaake Xuseen Cilmi, soo maaha?
Haa.
Sharmaake, codkaaga aad buu igu liitaa. Sidee lagu yahay Muqdisho dhinaca ka joogtid?
Alxamdulilah, maasha Allah, lagu fiican yahay. Banaadir aa ka joogaa, Banaadir Bulxubi.
Buulaxuubi ayaa joogtaa. Waa yahay Sharmaaka, soo dhawow. Xagga su-aalahan jecelahay. Sharmaaka Xuseen Cilmi, ma sanadkii kuugu horreeyay barnaamijka nagala qayb qaadatiba?
Haa, waa sanadkii ugu horeeyay, maasha Allah. Waxaa la socdaa muddo 4 sano.
4-tii sano ugu dambeysuu la socdaa Sharmaaka barnaamijka. Waa yahay Sharmaaka, weli codkaaga waxaa moodaa dhanka farsamada in lii sheegaya xoogaa in aa u moodid inay hawa ku jirto. Haddii su-aalahan u gudagalnana aan ka xumahay, haddii aan ismaqli weyna hadhowta waxay noqonaysaa inaan kaa gudbo. Marka si fiican miyay maqashaa, Sharmaake?
Haa, si fiican aan maqlaa, maasha Allah. Insha Allah inaa codkeyga maqla.
Waa yahay, mahadsanid Sharmaake. Xagga su-aalaha ayaan jeclaa bal markaan inaan gudagalo. Su-aasha kuusoo baxdee nasiib ku yeelatay, sida shaashada barnaamijka daawadaashu ay ka arki karaan, ayaa waxay tahay sida tan. Sharmaake, waxaad sheegtaa sanadkii la aas-aasay wakaaladda wararka ee Reuters. Haddaba sanadkii la aasaasama waxay ahayd xarafka A 1840-kii, xarafka B 1855-tii, xarafka C 1851-dii, mise xarafka D 1900 ayaa la aasaasay wakaaladda warka? Marka sanadkee la aasaasay? Xarafyada kala gedisan mid kamid adoo dooranaya, waxaadna haysataa 25 ilbiriqsi, Sharmaake. Sharmaake.
Haa, waa ku maqlaa.
Waktiguu kugu socdaa. Safiya ayuu waktigu ka dhacay, ka faa'iidayso. Xarafkee ayaad isleedahay waa xarafka saxda?
85.
1855-tii. Okay, waaye, aad baad umahadsan tahay. Xarafka B ayaad leedahay, 1855-tii buu leeyahay daawade Sharmaake Xuseen Cilmi oo ka mid ah daawadaasha barnaamijka. Siyari 4-tii sane ugu dambeysa waan sugayay, caawa ayay u suurta gashay. Su-aasheenu weydiinay haddii uu saxay iyo in kale, xarafka B ayuu leeyahay, 1855-tii. Ma saxba mise waa qalad? Aynu ogaano. Waan ka xumahay Sharmaake, aad baan uga xumahay. Su-aashaynu ku weydiina maada sixin. Waxaynu ku leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan adagii daawadaasheena kale ee jooga Muqdisho ee barnaamijka nagala qayb qaadanaya inta kaleba. Aad baad umahadsantaha dadaalka wanaagsan. Jawaabta saxda ah si daawadayaasha uga faa'idaystaan ayaa waxay tahay, aynu aragno, xarafka C, 1851-dii ayaa la aasaasay wakaaladda wararka Reuters. Islamarkaana aan jecelahay inaan xasuusiyo daawadaasheena kale in magaalada London ay tahay xarunteeda ugu weyn wakaaladda wararka Reuters, waxaana xarun u ah deegaanka Canary Wharf, deegaanka la yirahda ee ku yaala degmada Tower Hamlets ee bariga magaalada ta London. Marka Reuters, wakaaladda wararka, waa kamid a wakaaladaha wararka caalamka ugu waaweyn. Xarunteeda waxay ku taallaa magaalada ta London, khaasatan dhanka bari ee magaalada ta London oo aan sidaas uga sii fogeyn stuudiyaheena magaalada ta London. Aad baad umahadsan tahay Sharmaake oo isagu ka mid a daawadaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaya, kana mid a daawadaasha barnaamijka aan jecelnahay. Sanada badan buu sugayay sanadada kale iyo barnaamijyadeena kale inay u suurta gasho. Waayahay, aynu u mahad celino shirkadda barnaamijkeena si gudiisa gaar ahaanad u fuudaysay inuu ku yara nasan qadar yaro xayisiina. Kadib 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo kadib hawadeenu dib iskugu soo laabanaynaa. Daawasho wacan.
Taaj Waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto. Taaj adeegyada ay kuu hayso waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah. Sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa lacagtiisa daqiiqado gudahood, innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududaynay in ay ka xawili karaan moobaylkooda lacagaha ay u dirayaan dibadda, iyaga oo jooga xafiiskooda iyo goobahooda ganacsi. Taaj waa habka ugu jaban, ugu fudud, uguna dhaqsaha badan ee lagu diro lacag.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla; SMS Bank, barrel service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba: fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somaali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka: horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somaali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihin shirkadaha barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaan ad u fuday, islamarkaana u mooday fariimo iyo fikrado kala gedisan ay iska soo dabadhacayaan saacadihii iyo daqiiqadihii ugu dambeeyey. Dhammaantood aan la akhri karin, lasoo wada koobi karin. Aan kaga mahad celinayno meel walba caalamka joogtiin sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaadataan iyo weliba su'aalaha iyo fikradaha kala gedisan ee aalabaad inoo soo dirtaan meel walbaad caalamka joogtaan. Badana barnaamijka markaanu ka baxno, haddii aynu ka gaari weyno dhammaan inaanu akhrino sida aalaba dhacda, in badan oo ka mid a fariimihiina waynu akrinaa, fikradaha kala gedisan, qoraaladaad inoo soo dirtiin, meel walbaad joogtiin waad ku mahadsantihiin. Aan dib ugu laabto qaar ka mid ah tartamayaasha barnaamijka. In badan oo ka mid ah u moodid saacadihii iyo daqiiqadihii ugu dambeeyay stuudiyaha inuu taleefanada iska soo dabadhacayeen. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena si ay uga faa'iidaystaan daawadayaashu. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaas waxaa moodaa in uu joogo goob buuq ah, oona alaba daawadayaasha ka codsanayna fadlan inaad ka fogaatiin goobaha buuqa iyo meelaha aad joogtiin. Haddii codkiinu uu aad u liito, waxay noqonaysaa inaanu inka gudubno. Sababahaas darteed waxaan jecelahay fadlan inaad ka fogaatiin goobaha joogtiin ee buuqa idinkoo raalliya. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadlan magacaaga iyo halkaad joogtid.
الو.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadlan magacaaga iyo halkaad joogtid. Halo. Waayahay, daawadahaas waanu ka xunnahay inaynu ka gudubnay noqonaysaa sababo la xiriira cilad xagga hawada u muudno inaan ismaqlaynin oo u muudid inaanu ismaqlin aan nahay. Qadka xiga ayaan jecelaha bal markaana inaanu gudubno iyadoo daawadayaal fara badanna qadadka ay ku jiraan. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Fadlan magacaaga iyo halkaad joogtid.
Magacayga Waa Hanad Cabdirashiid Maxamed.
Oo jooga?
Jooga Beledweyne, Beledweyne, Hiiraan.
Hanad oo jooga degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sidee lagu yahay Hiiraan? Waxaa u moodaa weli fatahaadii inay Hiiraan dhinacyo badan ay saamaysay, Hanadow.
Insha Allah hadda waa lagu fiican yahay, biyaha sidii hore waa ka yaraadeen insha Allah.
Waayahay, Ilaahay inka maaragtay arrimaha inuu fuudeeyo, khaasatan fatahaadaha dhibaatadooda Allah inka badbaadiyo. Waan jecelahay, Hanadow, xagga su-aalaha inaan u laabto oo su-aasha ugu horeysa ee nasiibka u yeelata barnaamijkeena caawa inaan u gudbo. Hanad, oon filaya in badan in barnaamijkeena sugaysa, Hanadow.
Haa, waan sugaya in badan, insha Allah caawana guul aan rajeynaya Ilaahay.
Waaya, xagga su-aalaha, su-aasha ugu horeysa eed nasiib ku yeelata, Hanadow, ayaa waxay tahay: waxa aad sheegtaa, sida shaashada barnaamijka ay ka arki kartiinba, waxaa sheegtaa magaca saxaabigii lagu naanaysi jiray aabbihii masaakiinta. Haddaba saxaabigaasi ma wuxuu ahaa xarafka A, Jacfar binu Abi Daalib, xarafka B, Xasaan binu Thaabit, xarafka C, Abu Hurayra, xarafka D, Cubaydata binu Xarith? Haddaba waxaad sheegtaa magaca saxaabiga lagu naanaysi jiray aabihii masaakiinta, ahaana afarta saxaabi mid ka mid ah. 25 ilbiriqsi ayaad haysataa, Hanadow.
Abu Hurayra.
Waayahay, aad aad baad mahadsan tahay. Wuxuu leeyahay xarafka C ee Abu Hureyra ayuu leeyahay daawadahaas. Waa xarafka C buu leeyahay Abu Hureyra. Xanad oo jooga degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, in badanna barnaamijka sugayay. Aynu aragno su-aasheenu weydiinay hadday sax tahay xarafka C iyo in kale. Waayahay Hanad, waan ka xumahay, su-aasheenu ku weydiinay maadan saxiin. Run ahaantii waana kaaga mahad celinaya sida wanaagsan ee barnaamijka ugu xirnayd in muddo ah. Sidaa sheegtana caawayta habeenkii ugu horreysay ee barnaamijka nagala qayb qaadanaysid adigoo jooga degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Aan u rajaynayna reer Hiiraan iyo adigaba inaad ka badbaadiyin fatahaadaha webiga. Aan bal markaana dib ugu laabto jawaabta saxda ee su-aasheenu weydiinay Hanad. Jawaabta saxda ayaa waxay tahay waa xarafka E, Jacfar binu Abi Daalib. Jawaabta saxda su-aashu waxay ahayd, waxaa sheegtaa, sidaad arki kartiin haddaan dib ugu laabto, magaca saxaabigii lagu naanaysi jiray aabbihii masaakiinta. Haddaba saxaabigaasi wuxuu ahaa Jacfar binu Abi Daalib oo lagu naanaysi jiray aabihii masaakiinta. Hanad oo jooga degmada Beledweyne su-aashaasinu weydiinay wuu hareer maray, wayna ka xunnahay. Qadadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, sidaan hore ugu ballan qaadnay, qadka xiga ee nasiib ku yeesha. Halo, asalaamu calaykum. Waxaa laga yaabaa qadkaas inuu in badan sugayo, waan ka xunnahay, wuu ka go'ay. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Waayahay, daawadahaas waxaa u moodaa inuu taleefonka is ag dhigay, waana ka xunnahay, wayna ka gudbaynaa iyadoo aan daawadayaasha xasuusinayna fadlan haddii qadadka in badan sugaysid cod ka furo, ha ka ag tagin taleefonka markii qadkaynu soo galno si aynu isku maqalno. Waana ka xunnahay, in badan laga yaabay daawadahaas qadka inuu ku jiray. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Fadlan magacaagii, halkaad joogtid.
Magacaygu waa Yuusuf Cabdiqaadir, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Yuusuf Cabdiqaadir oo jooga magaalada Hargeysa, soo maaha?
Haa.
Yuusuf, sidee lagu yahay Hargeysa?
Wallahi maasha Allah, waa lagu fiican yahay.
Waayahay, waan ka xumahay, deegaano badan oo ka tirsan Somaliland waxaa saameyn ku yeesha baa la yidhi roobab wata dabaylo. Idinku xaalkiina siduu yahay?
Insha Allah, alxamdulilah, dhammaan Soomaalida dhan Allah barakeeyo, hana maayo maxaa la
Waayahay, Ilahay in ka badbaadiyo.
Roobka ay wax socdo.
Waayahay, Ilahay in ka badbaadiyo. Yuusuf, aad baad u mahadsan tahay. Aynu rajaynayna inaad ka badbaadiyin insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay xagga su-aalaha, Yuusuf, inaan dib ugu laabto. Su-aasha kuu soo baxday ee aad nasiib ku yeelato, sida shaashada barnaamijka daawadaashu ay iminka ka arki karaan, ayaa waxay tahay: waxa aad sheegtaa magaca magaala madaxda gobolka Sanaag. Yuusuf, waxaad sheegtaa magaca magaala madaxda gobolka Sanaag. Xarafka A ma magaalada Burco, xarafka B ma magaalada Ceerigaabo, xarafka C ma magaalada Laascaanood, mase xarafka D magaalada Garowe? Magaaladee ayaa u ah marka magaala madax? Waxaad haysataa 25 ilbiriqsi, Yuusuf.
Waa Ceerigaabo.
Waayahay, Yuusuf Cabdiqaadir oo jooga magaalada Hargeysa wuxuu leeyahay waa xarafka B, magaalada Ceerigaabo ayuu leeyahay. Waa xarafka B ee magaalada Ceerigaabo ayuu leeyahay Yuusuf oo jooga magaalada Hargeysa. Su-aashiisii ugu horreysay nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, inuu aragna haddii ay sax tahay iyo in kale xarafka B. Hambalyo, hambalyo, Yuusuf Cabdiqaadir oo jooga magaalada Hargeysa. Waynu u hambalyaynaynaa. Su-aashiisa ugu horreysay nasiib ku yeesho wuu saxay, waa xarafka B, magaala madaxda gobolka Sanaag waa magaalada Ceerigaabo. Yuusuf, su-aashii ugu horreysaad saxday, $50 ayaa ku taalla xawaalada Taaj. Haddii aad saxday labada su-aal ee soo socota, waxay kuu siinaysaa fursad ah inaad barnaamijka sii wadatadii in kale. Haddii aad qaladidna, ay noqonayso inay halkaas kaaga dhamaatay. Yuusuf, su-aasha labaad waan filaya diyaar inaa u tahay.
Haa, si fiican.
Waayahay, su-aasha labaad ee kuusoo baxday, sida shaashada barnaamijka daawadaashu ay ka arki karaan, ayaa waxay tahay: waxa aad sheegtaa magaca xaaskii ugu nolol dambeysay xagga nolosha xaasaskii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Haddaba ma waxayd xarafka A, Safiya, xarafka B, Xafsa, xarafka C, Maymuna, mise xarafka D, Caaisha? Iyadoo su-aashu ay tahay sheeg magaca xaaskii ugu nolol dambeysay xagga Nolosha ee xaasaskii Nabiga, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaad haysataa 25 ilbiriqsi, Yuusuf. Yuusuf.
Waa Caaisha.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawada Yuusuf Cabdiqaadir oo jooga magaalada Hargeysa, uu ka mida run ahaantii daawadayaasha sheegay in badan inuu barnaamijka sugayay, caawana ay u suurta gashay. Su-aashiisii labaad ee barnaamijka wuxuu leeyahay waa xarafka D, Caaisha ayuu leeyahay. Aynu aragna haddii uu saxay Yuusuf iyo haddii kaleba. Hambalyo, hambalyanu leenahay Yuusuf Cabdiqaadir oo jooga magaalada Hargeysa. Su-aashii koowaad aynu weydiina wuu saxay. Su-aashii labaad, sida aad aragtiin, waxay ahayd: waxaa sheegtaa magaca xaaskii ugu nolol dambeysay xagga nolosha xaasaskii Nabi Maxamed, naxariis in nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waa siduu sheegay, waa xarafka D, waa Caaisha. Yuusuf Cabdiqaadir, waxaanu ku leenahay hambalyo. Su-aashii koowaad iyo tii labaad buu asaxday. Su-aashii saddexaad ayaan jeclaa bal markaan inaan u gudbo, aan filayo diyaar inaa u tahay.
Haddaan u gudbo, labada miyay ka goynaysa haddaan garan waayo?
Haddaa garan weysid, waa sida caadiga, ugu yaraan qofku waa inuu saxo saddex su-aal, Yuusuf, iyadoo su-aasha saddexaad ay noqonayso midda go-aanka ah. Haddii aad saxdid kadib, su-aasha afraad ayaad go-aan leedahay, taa macnaheedu ay tahay keligeed inay noqonayso $150. Laakiin iminka su-aashan saddexaad waa muhiim in aad ka jawaabtid.
Haye, waaye.
Waaya, mahadsanid. Su-aasha saddexaad ee nasiib ku yeeshay Yuusuf waxa ay tahay, sida shaashada barnaamijka aad ka aragtiin: waxa aad sheegtaa magaca dalka toddobaad ee ugu dhulka ballaaran qaaradda Africa. Su-aashu waxay tahay: waxa aad sheegtaa magaca dalka toddobaad ee ugu dhulka ballaaran qaaradda Africa. Xarafka A, wadanka Libya. Xarafka B, wadanka Angola. Xarafka C, wadanka Algeria. Xarafka D, wadanka Mali. Mid ka mid a wadamadaas ayaa jawaabta ah. Waa wadankee? 25 ilbiriqsi ayaad haysataa, Yuusuf.
Waa Mali.
Xarafka D, wadanka Mali ayuu leeyahay Yuusuf Cabdiqaadir oo jooga magaalada Hargeysa. Waxa uu leeyahay magaca dalka toddobaad ee ugu dhulka ballaaran qaaradda Afrika waa xarafka D, wadanka Mali. Haddii ay sax tahay iyo haddii kale aynu aragno. Waan ka xumahay Yuusuf Cabdiqaadir oo jooga magaalada Hargeysa. Waynu salaamaynaa, waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan adigii daawadayaasheena kale ee jooga magaalada Hargeysa. Aan u rajaynayno dhammaan deegaanada hoos yimaada Somaliland inuu Ilaahay ka badbaadiyo roobabka wata dabaylaha, iyagana aan rajaynayno in ay ka badbaadaan. Waayahay, waan ka xumahay Yuusuf Cabdiqaadir, su-aashiisii saddexaad waa uu hareer maray. Su-aasha saddexaad aynu weydiinay uu nasiibku u yeeshay, aynu aragno jawaabta saxda ah sidee bay noqonaysaa. Jawaabta saxda waa wadanka Angola, uu ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Afrika, noqonaya magaca dalka toddobaad ee ugu dhulka ballaaran qaaradda Afrika. Waa xagga ballaca dhulkee, waana wadanka Angola. Yuusuf waynu ka xunnahay, waxaanu leenahay afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Aad baad u mahadsan tahay barnaamijka in badan inaad ku xirnayd sidaa sheegtaan. Bal markaana dib ugu laabta qaar ka mid a fariimaha kala gedisan ee iska soo dabadhacaya sidaan hore u ballan qaadnay ee daawadayaasheenu inoo soo dirayaan. In badan oo ka midana ay qayb ka yihiin fariimahaas kala gedisan ee soo dabadhacaya meel baad caalamka joogtiin. Laba ilaa saddex qofood intaan ka gaaraan ka gaarsiiya. Daawadahan Cabdixalim Maxamed ayaa la yihahdaa, Cabdixakiim Cabdixalim Maxamed oo jooga magaalada Jigjiga. Afur wanaagsan, waanu salaamaha saxaaf buu leeyahay. Inta barnaamijka 4tii sano ugu dambeysay ayaan ku xirnaa buu leeyahay, aqoon iyo lacag wada socota ayuu u bixiyey. Aad baad u mahadsan tahay. Waayaha, daawadaha xigan jecla bal markaana Liibaan Maxamed Shirwac inaanu fursadda siino oo ku nool magaalada Muqdisho. Bahda barnaamijkan salaamayna buu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadahan iyadana waxaa la yihahdaa Istaahil Mascuud Maxamuud ayaa la yihahdaa. Istaahil waxay ka mid tahay daawadayaasha barnaamijka daawanaysa. Waxaan joogaa bay leedahay magaalada Garowe. Barnaamijkan aad baan ugu xiranahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ree Universal TV. Cabdisadiiq ayaa la yihahdaa, Saadiq ayuu ka wadaan fahmay. Saadiq ayaa asna, Saadiq Cabdi ayaa la yihahdaa. Waxaad ku mahadsantihiin buu yiri Universal sida barnaamijka aad mar walba aad noogu siisiin fursadda. Wuxuu joogaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Aad baad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan oo jooga wadanka Sacuudiga, Cismaan Suudi ayaa la yihahdaa, iga raalli lahow. Waxaan joogaa buu leeyahay magaalada Garowe, waxaan daawanaynaa barnaamijka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Mahdi Saciid Macalin oo jooga magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia. Bahda barnaamijkaan salaamaynaa, sanadkii labaad ayay ii taha buu leeyahay. Bahda barnaamijku u mahad celinaya. Abubakar Cali Kalay, ka mid a daawadayaasha barnaamijka daawanaya, wuxuu joogaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Yaasir oo jooga magaalada Hargeysa. Bahda barnaamijka kulan wax kororsi waan salaamaynaa buu leeyahay. Magacaygu waa Ali Axmed Daahir oo jooga magaalada Muqdisho. Aniga iyo walaalkay Daahir Axmed iyo asxaabta kale aad baan u salaamaynaa. Daawadahan iyadana waxaa la yihahdaa Nuura, waxay ka mid tahay daawadayaasha barnaamijka si toos u daawanaysa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Reer Baydhabo aad bay u jecel yihiin barnaamijkan bay leedahay, khaasatan magaalada Baydhabo xaafadda ay sheegta magaceeda uu qaldan yahay, aan rabin inaan si qaldan ugu dhawaaqo. Waynu ku salaamaynaa adiga iyo daawadayaasheena jooga magaalada Baydhabo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa si aynu fursad ugu siino daawadayaasha meel bay joogaan. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadla, magacaagii halkaa joogtid?
Gobolka Baay, magaalada.
Codkaaga aad buu igu liitaa. Magacaagu waa?
Sacdiye Cabdinuur Cali.
Sacdiye Cabdinuur Cali oo joogta
gobolka Baay, madaxweyne.
Bay ayay joogtaa, gobolka Bay. Sacdiya, kusoo dhawo barnaamijka. Waan filaya markii kuugu horreysay inay tahay, Sacdiya.
Haa walaal, waan dhawa.
Waxaan kaa codsanayaa fadlan inaad ka fogaatid goobta buuqaad joogtay si barnaamijka aad fursad ugu heshid, islamarkaana aad kaga faa'idaysatid. Laga yaabay in badan inaad sugaysid, Sacdiya, adoo raalliya.
Ay kale.
Mahadsanid Sacdiyaan jeclaa. Bal markaana xagga su-aalaha inuu gudagalo, iyadoo su-aasha usoo baxday ee nasiib ku yeelatay sida Sacdi waa ay maqashaa, soo maa?
Haa walaal, waan ku maqlaa.
Waaya, xagga su-aalaan u gudagalayaa Sacdiya oo joogta gobolka Bay. Su-aasha usoo baxday waxay tahay sidaad aragtiin. Waxa aad sheegtaa, Sacdiya, magaca nabigii ugu horreeyey ee qoray bismi illaahi araxmaani araxiim. Haddaba nabigaasi ma wuxuu ahaa bismi illaahi araxmaan raxiim, wuxuu ahaa Nebi Idriis calayhi salaam, ma wuxuu ahaa Nebi Ismaaciil calayhi salaam, ma wuxuu ahaa Nebi Sulaymaan calayhi salaam ee xarafka C, mise xarafka D Nebi Yonis? Nebigee ayuu ahaa calayhi salaam?
Nabi Suleymaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Sacdiyo joogta gobolka Baay. Su-aasheenu weydiinay aad baad ugu mahadsan tahay. Waad saxday iyo inay qalad tahay intaba waynu ogaanaynaa. Waxay leedahay xarafka C ee Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Haddaa saxday, hadday qaladaynu aragno. Hambalyaynu leenahay, Nebi Sulaymaan calayhi salaam ayaa ahaa jawaabta saxda. Waxaad sheegtaa magaca nabiga ugu horreeyey qoray bismi illahi raxmaan raxiim bay ahayd. Sacdii waxaynu weydiinay su-aashii ugu horreysay, waa ay saxday, waa Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Su-aashaad ugu horreysay waad saxday, $50 ayaa ku taalla xawaalada Taaj. Haddii aad saxday, labada kale ayaad qaadan doontaa. Go-aankusu wuxuu ku xiran yahay su-aasha labaad ee aad nasiib ku yeelatid ee soo socota. Waan filayaa Sacdiya diyaar ina u tahay. Su-aasha labaad ee nasiib ku yeelatay ayaa waxay tahay sida shaashadda barnaamijka aad ka arki kartid. Sacdiya, waxa aad sheegtaa magaca gobolka ay hoos timaado degmada Baki. Haddaba gobolkaasi ma waxa weeyaan xarafka A gobolka Gedo, xarafka B gobolka Awdal, xarafka C gobolka Togdheer, mise xarafka D gobolka Bari? Haddaba Baki gobolkee ay hoos timaadaa? Waxaad haysataa 25 ilbiriqsi, Sacdiya.
Awdal.
Waayahay, xarafka B gobolka Awdal ayay leedahay Sacdiya oo joogta gobolka Bay, ka mid a daawadaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaysa. Haddii su-aasheenu weydiina xarafka B ay sax tahay iyo in kale aynu aragno. Waxaanu ka leenahay hambal iyo dadaal wanaagsan. Su-aasheenu ku weydiinay waad saxday, waa xarafka B, gobolka Awdal ayay hoos timaada degmada Baki. Sacdiya oo joogta gobolka Bay su-aashii ugu horreysay aynu weydiinay way saxday. Su-aashii labaad aynu weydiinay iyadana way saxday, hambalyaynu leenahay. Su-aashii saddexaad ayaa ku hartay, kadibna waxaad heli doontaa go-aanka ah inaad barnaamijka nagala sii wadatid iyo in kale. Su-aasha saddexaad ee nasiibka u yeelatay ayaan jeclaa bal markaana inaan u gudbo, aan filayo diyaar inaa u tahay, Sacdiya.
Haa walaal.
Waayahay, waxaa sheegtaa sanadkii uu orodyahanka Soomaaliyeed ee caanka Cabdi Bile Cabdi uu ku guulaystay tartankii orodka dunida. Xarafka A 1980-kii, xarafka B 1978-dii, xarafka C 1987-dii, mise xarafka D 1990-kii? Sanadkee ayuu ku guulaystay? Waxaad haysataa, Sacdiya, 25 ilbiriqsi.
1987.
Sacdiya oo joogta gobolka Baay, su-aashii saddexaad aynu weydiinay waxa ay leedahay xarafka C, 1987-dii ayay leedahay xarafka C. Aynu aragno su-aashii saddexaad aynu weydiinay haddii ay saxday iyo in kale xarafka C. Hambalyo, hambalyo, hambalyoaynu leenahay Sacdiya oo joogta gobolka Baay. Su-aasheedii koowaad, su-aashii labaad iyo su-aashii saddexaad intaba way saxday. Sacdiya, adoo raalliya, Sacdiya, maxaa lagugu daraa marka koowaad, adoo raalliya?
Cabdinuur Cali.
Sacdiye Cabdinuur Cali, gobolka Baay magaaladee ka joogta ama degmadee?
Baydhabo.
Magaalada Baydhabo ayaa joogtaa. Magacaagu waa Sacdiye Cabdinuur, soo maaha, Cali?
Walaal, haa.
Sacdiye Cabdinuur Cali oo joogta magaalada Baydhabo, go-aanka adigaa le, Sacdiya. Iminka waxaad haysataa $150. Saddex su-aal ayaa saxday, su-aasha afraad keligeed ayaa ah 150. Haddii aad sii wadatid way kusii kordhaysaa mar waliba. Go-aanka adigaa le haddii aad sii wadanaysid iyo haddii aad halkaa ku ekeenaysid, Sacdiya.
Waan sii wadanayaa haduu Ilaah yidhaahdo.
Waa sii wadanaysaa, soo maaha?
Haa walaal.
Haddii aad sii wadato, waxaan jeclahay inaan ku xasuusiyo su-aasha keliya ee afraad. Waayahay, Sacdiye qadkaa ka go-a baa laleeyahay, oo run ahaantii ay noqon doonto waddo dheer sida lagu heli doono lambarkeeda. Sacdiya aan jeclaan lahaa hadday sii wadato inaynu xasuusino in su-aasha ugu afraad ay inta haysato in lamida ay heli doonto. Waxaan li xasuusinayaa Sacdiye Cabdinuur Cali inuu qadka ka go-a, laakiin dib u raadin doono telefon lambarkeeda, islamarkaana aan xasuusinayna Sacdiye Cabdinuur Cali oo joogta magaalada Baydhaba. Waan ka xunnahay qadkaa kaa go-a sida lii sheega. Fadlan sida ugu dhaqsiyaha badan noo soo qor qoraal boggeena Kulan Wax Kororsi, na soo wac si lambarka lagaaga qoro. Waxaanu xasuusinaynaa daawadayaasha kale ee barnaamijka daawanaya Sacdiye Cabdinuur Cali inay tahay qofka barnaamijka ku guulaystay. Haddii aadan ahayn, fadlan ha nala soo xiriirin ama ha soo wicin.
Waxaan jecelnahay marka Sacdiye Cabdinuur Cali in ay fadlan, sida qaybta farsamada lii sheegay qadka telefoonku ka go'ay, in fadlan Sacdiye Cabdinuur Cali ay tahay run ahaantii qofkii ugu dambeeyay barnaamijkeena caawa kuna guulaysatay, laakiin aan jeclaan lahayn hadday sii wadan lahayd in ay sii wadato, balse u moodid intaas in aan ka xunnahay inuu qadku ka go'ay. Sacdiye, waxaa laga codsanayaa fadlan telefon lambarkaaga in aad soo dirtid si aanu kuusoo gaarsiino abaalmarinta. Haddaad doonaysa inaad sii wadatidna, barnaamijkeena ku xiga fursad aan kuu siin doono in aad sii wadatid haddii yaa beedmo. Laba ilaa saddex qofood aan ka gaarsiiyey waqtiga iga dhacay, sida iminka lii sheegay, iyadoo waqtiga Sacdiye ahayd daawadihii ugu dambeeyay. Laba ilaa saddex qofood aan ka gaarsiiyey. Cali Axmed oo isaguna kamid ah daawadayaasha barnaamijkeena daawanaya, waxaan joogaa buu leeyahay magaalada Garbahaarey iyo xarunta gobolka Gedo. Bahda barnaamijkan salaamaya. Magacaygu waxaa la yihahdaa buu leeyahay Cabdixaafid Cabdilaahi, isna Baled Xaawuu joogaa. Bahda barnaamijku salaamaya. Ninkan wuxuu joogaa Kamas Faarax Bare oo jooga magaalada Gaarisa. Bahda barnaamijku salaamaya, aad iyo aad baad umahadsantahay. Cabdifitaax Gaariya oo jooga Mandheera, isaguna bahda barnaamijku salaamaya, ilaa Mandheera, ilaa Gaarisa, ilaa Boosaaso, ilaa Hargeysa, Burco, Muqdisho, Baydhabo, Garbahaarey. Daawadaasha umuda meel ba caalamka joogaan, weliba gudihii dalka fariimihii fikrada kala gedisan ay inoo soo direen. Meel baad caalamka joogtiin, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Sacdiya Cabdinuur Cali waxaanu leenahay hambaliyo, inkastoo aan jecelnahay fadlan inay noo soo dirta telefon lambarkeeda, waxaana iga dhacaya waqtiga. Meel baad caalamka joogtiin, barnaamijkeena wuxuu hawada soo gala maalmaha Axadda, Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiista. Waxaynu hawada ku kala maqanaa maalmaha Jimcaha iyo Sabtida. Waxaynu hawada soo geli doonaa haddii beedmo markay tahay 4:30 xilliga UK, guud ahaan Geeska Afrika marka uu tahay 6:30 waqtiga Afurka, oo berritana aan mar kale hawada ku kulmi doono haddii ay beedmo. Waa anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa bahda barnaamijkan sida weyn igala qayb qaadata, farsamo yaqaan Cali Xasan Saalex Cali Naajo, isagoo run ahaantii qayb weyn ka ah barnaamijkan dhinacyo kala gedisan. Run ahaantii aad iyo aadaan uga mahad celinaya. Caawa sidoo kale farsamada waxaa qayb weyn naga siiya isaguna Maxamed Cabdiqaadir Biiba, aan kaga mahad celinayno. Su-aalaha in badan oo kamid a waxaa gacan naga siiya Xamduuni Abubakar, aad baan uga mahad celinaynaa, iyo weliba injineerku gacan weyn ka geysta, iyo Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga. Stuudiyaha magaalada Muqdisho Naciima Ciise Farcadi iyo dhammaan shaqaalaha jooga aad iyo aad ba u mahadsan yihiin. Shirkadda barnaamijkeena fududeysa sidoo kale mahad gaara, khaasatan daawadayaashuna meel bay joogaan, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Anigu waa Maxamed Saciida, waxaan leeyahay meel baad joogtiin sidaas iyo nabadgelyo.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto. Taaj adeegyada ay kuu hayso waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah. Sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa lacagtiisa daqiiqado gudahood, innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududaynay in ay ka xawili karaan moobaylkooda lacagaha ay u dirayaan dibadda, iyaga oo jooga xafiiskooda iyo goobahooda ganacsi. Taaj waa habka ugu jaban, ugu fudud, uguna dhaqsaha badan ee lagu diro lacag.